Cuqaasha waxgaradka waayeelkan oo ka mida mid ka mida beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa sida fiinta uga qayliyey, islamarkaana cabasho ballaadhan ka muujiyey bahda garsoorka gobolka Saraar. Waxayna cuqaasha iyo waxgaradkani cabasho ballaadhan ka muujiyeen kiisas ka dhacay maxkamadda gobolka Saraar, waxayna baaqyo culus u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, bahda cadaaladda, iyagoo ugu baaqay in cabashadooda si deg dega wax looga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad annaga oo cambaaraynaynaa xukunkii sharci darrada ahaa ee ka dhacay gobolka Saraar 28-kii bishii saddexaad 2020-kii ee lagu riday mas-uulka qaran, isaga oo xukunkaasi ahaa xukun cadaalad darro ah oo aan sharciga meela ka waafaqsanayn, oo shaqadiisii maalinla ahayd haya oo jooga meel dowladdu ay dad shacaba siisay oo sharci leh ayaa la soo weeraray. Niman sagaala oo laba baabuur wata oo Burco ka yimi ayaa soo weeraray. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay qusayso, madaxweynaha, waxaanu leenahay arrintaasi waxay u dhacday cadaalad darro. Waxa kale oo uu xukumay oo kiiskiisa uu ku xukumay qodob aan xeerlaantu ku eedayn.
Nimanka halkaa jooga waa niman isku reera, cid wehelisaa ma jirto. Waa taa waxaanu leenahay guddiga nimankaa maxkamaddaa jooga ee isku reerkaa, madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga waxaanu u sheegaynaa iyo bahda cadaaladda waxaanu u sheegaynaa in dad dadka u dhaxeeya oo dee aan isku reer ahayn oo cadaaladda dadka ugu dhex noqda oo keenaa baanu annaku doonaynaa ballaadhan. Dadkaa ay xukumayaan wixii reerkooda iyagaa makaala markaan ku kabtano noo sheego sidaasaa xukun ku dhaca, dabeedna sidii un baanu aragnaa. Dee sidaa aanu arkaynay naloo ku faanayo, dabeedna sida u dhacdo waxaanu ka qaadnay. Dee waanu la yaabno, madax gariir baa nagu dhacay. Kalsoonidii aanu reer ahaan ama beelaha meesha yaalla waanu kala noqonnay. Annaku kolley inta aanu leenahay cid dambena cid kaloo la soo diray mayo, cid dambe halkan lagu xukumaysaana ma jirto. Ha ogaado madaxweynuhu, ha ogaado, ha ogaado wasiirka daakhiligu, ha ogaado wasiir cadaaladda garsoorka ugu sarreeya, ha ogaado. Waar Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka ugu sarreeya cadaaladow naga bedel oo wax ka bedel, oo haddaanad beel kale dadku aad u kala bedel, dadka taraaxa oo dadka waxuun ka hambeeya oo meel oo dee islaamnimo wax ku xukuma. Xukunka diidi mayno ninka khaldan, laakiin dad xukunka inaanu suuqa intaan ugu nimaadno marka dambena la yeedhinayo. Arrimaha baan kugu dhaariye, yoomalqiyaama waa lagu weydiinayaa, ilaasho cadaaladdaada, ilaasho.
Kiidinaya oo aan caddaynaya, haddaanu beesha Cumar Jibriil nahay, Cumar Jibriil nahay, cuqaasheedii waxgaradkeedii halkan aanu ku fadhino maxkamadda gobol degmo ee Caynaba iyo garsooyaasha jooga shan weeye iyo waxa shaqaalahooda ayba waa isku family faamiliyaa xukumana lama arag. Dowladda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda sare, dhammaan waxaanu ogeysanaynaa laga bilaabo saacadda aan halkaa ka hadlayno inaan cid reerkeega oo maxkamaddaas xukumi kartaa ilaa laga bedelo maxkamadaas dad islaam oo dhaxal loo keeno ee xukumi kartaa ma jirto.
Xaqiiqsanay wixii laga cabanayay. Waxaa noo caddaatay inaan maxkamadda ahayn ee ay tahay meel cidi leedahay. La odhan karo waa cadaalad maaha, meel la odhan karo waa maxkamad dowladeed, waa meel cid gaari leedahay. Dhegaysanaynay, waxaanu leenahay xukunka lagu xukumay agaasimaha waxa soo qortay ninkii agaasimaha soo weeraray. Adigu sidaa u akhri oo ninkii ay haysayeen baa soo qoray baa la odhan karaa. Waxaan raacinayaa guddida gobolka Saraar, waxaanu u sheegaynaa inaan maxkamaddaasi intay sidaa tahay cid nalagaga xukumi kara ama nalaga geyn karaa aanay jirin, kalsoonina aanan ku qabin oo aanu kala noqonnay.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, guddiga cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaa waxaanu u sheegaynaa maxkamadda gobol degmo Saraar, gobolka Saraar ee Caynabo, dadka jooga ee wax ku xukumaa inaanay haynin cadaalad, waxba ku xukumin.
Sababtoo ah waxay yidhaahdeen nimanka ay yidhaahdeen odayaal yay ahaayeen soo cabasho noo keenay booqasho ah. Waxay ka soo duuleen Hargeysa, waxay ka soo duuleen Berbera, waxay ka soo duuleen Burco, waxay ka soo duuleen Waridaad, waxay ka soo duuleen Wiriir, waxay ka soo duuleen Laasciidle. Waanu caddaynaynaa, qaar baa dibada uga soo duulay. Dagaal weerar bay soo qaadeen. Nin shaqadiisii haysta oo sharci wax ku wada oo shaqadii uu lahaa wata oo mulkiyad sharci ahoo dowladdu bixisay wax ku maamulay yaa waxaa lagu qaaday sharci darro. Sharci darree reer maxkamadda waxaa xukuma reerka magaalada nala yaal.
Meeshaa nimankaas waxay haysteen 15 sano, guri ay leeyihiin bay ka dhigteen, cidi kama beddesho, dabagal ma laha. Haddii ma cabsoodaan, cadaalad ma hayaan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu leenahay haddii aad cadaalad ku shaqaynayso, nin dadka u dhexa aad tahay, waa inaad maxkamadda dadka jooga beddeshid. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha maxkamadda ee sare, waxaanu u sheegaynaa meelaha ishaha inaan cadaaladi ool ay tahay meel toddoba nin oo isku reeri joogaan una shaqeeyaan reerkooda, dadka kalena ku xukumaan, reerkooduna xukun la'aan yahay. Waxa uu markhaatiya labadii dumar ahaa ee la wada kufsaday ayaa midna 20 adhiga laga xukumay, midna laga xukumay 40 adhiga iyo 5 milyan.
Dhanka kale, telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo xidhiidho kala duwan la sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar si aan wax uga weydiino cabashooyinkan ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimahani. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Ariel TV, Caynaba.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.